Oo laguma murmo Soomaaliya yaa leh, ma Etoobiya le mise Soomaaliya ayaa xuduudeedu halku martaa, in layskuma qabsadaabaa suuragala, siduu imika wuxuu dhigay odaygaaso ama siyaasadiisu say u rafanayso.
Rajayn talag baa laga qabaa haddii ay Etoobiya Somaliland aqoonsato inay dalalka kale dunidu ku dhiiradaan aqoonsiga Somaliland?
Badda Cas marka ayaa xukuma, yaa leh iyo awoodeeda leh. Gaalaa qabsanaysa muxuu ahaaye badda cas, dal baa la iibiyey. Nin baa wuxuu yidhaah ha iyo maya meel naga wada yeersiin.
Sidee bay Soomaaliya ugu dhiiran kartaa baad filaysaa inay Somaliland aqoonsato, weliba gasho kaalinta labaad dalalka aqoonsanaya?
Iminka muddo dhow haddii la yidhaahdo ayaa la isula imanayaa, dabeedna markaasaa loo samayn doonaa haddii xaflad ballaaran heshiiskaa gabagabayntiisa haddii la yidhaahdo.
Xafladdaas meeshay ka dhacaysa ma la qorsheeyey? Ma Hargeysa, ma Addis Ababa?
Wallahi kulley dib waa Hargeysa iyo Addis Ababa, labadaba way ka dhici kartaa labadaba.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi dhanka khadka taleefanka ah oo aan la yeelan doono wasiir hore Cali Maxamed Waracadde, haddana ah la taliyaha madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu wax ka weydiin doonaa khudbaddii ee madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga hadlay heshiiska Somaliland iyo Etoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay Etoobiya u diidanayn bad ay ka hesho Soomaaliya, laakiin ay aanay ogolayn qaabkii ay u soo martay badda ay doonayso. Haddaba Cali Maxamed Warcadde ayaan wax ka weydiin doonaa khudbadda madaxweynaha. Cali Maxamed Warcadde, soo dhowow adeer, waan kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga. Khudbaddii madaxweynaha ee maanta maxaa kaaga baxay?
Waxay caddaynaysaa ama ay u tahay calaamad in muxuu ahaayey mu'aamaradii iyo laablakacii foosha xumaa ee maamulka Soomaaliya ay ku wadeen inay ku carqaladiyaan heshiiska ka dhex dhacay Somaliland iyo Etoobiya, inay afka dhulka ku dhufteen oo ay maanta quus taagan yahayn, ay quus taagan yihiin oo ay ku hungoobeen mu'aamaradii iyo hagardaamadii ay u wadeen muxuu ahay labadaa dal heshiiskii ay galeen ayaa horta muuqatay. Waxaanu runtii ay ahayd khudbad ah isdhiibis uu isdhiibay ummaddii uu beenta u sheegay, sida xun uu xoga dhaadhiciyey ee uu lahaa gaalaa qabsanaysa muxuu ahaaye badda cas, dal baa la iibiyey, ee beenta ahaa ayaa horta ilaah ninbaa wuxuu ilaah haa iyo maya meel naga wada yeersiin. Waxyaabaha runtii aad la yaabaysa waxaa ka mid ah dowladdiisina uu ku sheegayey cadowga ee Etoobiya ee uu dadka ugu baaqayay inay ka hortagaan, inuu muxuu ahaaye bil gudaheed haddana yidhaahdo waxa weeyaan walaalada iyo waa saaxiibada iyo inuu yidhaahdo waxyaabaha runtii aad arkayso inaanu ninka odayga ah ee muxuu ahaye u cumaamadan maamulka madaxtooyada Villa Soomaaliya inaanu haynin u bisil siyaasadda, inaanu ahayn nin wixiisu ay ku fadhiyaan himilo Soomaaliyeed iyo mustaqbal kaloo uu doonayo Soomaaliya lagu wanaajinayo, laakiin ay tahay dana gaar ah oo isaga iyo kooxdiisu ay ku fushanayeen. Sidaa awgeed waa rafashadii u dambeysay ee muxuu ahaye ay kaga hor yimaadeen mustaqbalka Geeska Afrika, oo runtii anigu arko heshiiskan inuu yahay wax ku ool Geeska Afrika, waayo wuxuu soo jiidayaa muxuu ahaye waxyaabo badan oo ka baxsan xataa Somaliland iyo Etoobiya keliya, laakiin geeska u ah waxtar oo ah muxuu ahaye isdhexgal, muxuu ahaye baac mushtari, is-aamin bulsho, nabad. Etoobiya iyo Soomaaliya ama Somaliland iyo waddankii Soomaaliya isku jiray muddo dheer waxaa ka dhexaysay cadaawad fool xun oo aada u qoto dheer. Waxyaabaha runtii ka saaraya cudada boqolaalka sano jirtay labadaa bulsho la dhex dhigay ayay u tahay astaan heshiiska maanta, waana tallaabooyinka u horreeyey ka dhalin kara Geeska Afrika muxuu ahaye nabadda iyo isdhexgalka bulshada iyo wada noolaanshaha iyo muxuu ahaye hadday tahay xagga baaxmushtari, hadday tahay xagga siyaasadda iyo hadday tahay xagga nabadgelyada. Marka nin wuxuu ahaa waxyaabahaas oo dhan ka xun, laakiin maanta wuxuu sheegay inuu ku quustay oo gidaar madaxa ku dhuftay bay u eg tahay, waana muxuu ahaye guul soo wadatay ummadaha horumarka jecela Geeska Afrika.
Waayahay, madaxweynuhu wuxuu ka hadlay heshiiska Etoobiya. Waxa uu sheegay Inaanay magaranaysaayey bad u diidanayn, laakiin ay doonayaan systemka ay soo mari jireen dowladaha magaranaysaayey Soomaaliya xidhiirka la leh. Tusaale wuxuu usoo qaatay sida ay Etoobiya heshiiska ula gashay Jabuuti. Hadalkaa miyaan lays odhan karin madaxweynuhu kumuu fashilmin la dagaalankii iyo magaranaysaayey ka hortagii in heshiiskaasi uu guuldaraysto, ee Etoobiya ayuu ugu baaqayaa inay Somaliland kasoo weecato oo ay Soomaaliya timaado? Sida hadalkiisa miyaan lays odhan karin uu u yaallaa?
Runtii waxa weeye waxyaabaha la yaabaysa waxaa ka mid a dowladda Etoobiya waxay ma dooneyso badda India, waxay doonaysaa badda cas. Badda cas marka yaa xukuma, yaa leh, yaa awoodeeda leh, yaa xaq u leh inay bixiso iyo inay diiddo labadaba. Marka waxa weeyaan hadduu muxuu ahay Etoobiya ay maanta doonayso badda cas, wax alla wax ka khuseeya Xasan Sheekh iyo maamulkiisa haba yaraatee ma jiro. Dhowr iyo 30 sano ka hor baynu kala baxnay. Somalilandna waxa weeyaan waxay ahayd dal madax bannaan oo 60kii dowladnimadeeda qaatay, dalkeeda iyo xuduudeeda cir iyo dhul iyo bad waxaa markhaati ka ah UN-ka, waxaa markhaati ka ah boqortooyada Ingiriiska, waxaa markhaati ka ah caalamkii xorriyadda haystay. Markaas oo aanay ku jirin Soomaaliya 60kii, waayo 60kii 26kii Juun wixii ka horreeyey may hayn muxuu ahay waqtigaa Soomaaliya xor may hayn, Somaliland baa xor ahayd. Dalalkii xorta ahayd 16ka ee Afrika ahaa baa ka markhaati ah, UN-ka ay maanta taallo xorriyaddii Somaliland baa ka markhaati ah. Marka dal aanay isku dal ahayn oo aanay isku xuduud ahayn oo xuduuddii la sameeyey muxuu ahaayey muxuu ahaye super powerkii duniga ay sameeyeen ay noo dhaxayso, inuu maanta dee inuu ku addacoodaba ama uu sheegtaba ama uu ka baroorto ama uu ku farxo midna meesha uma taal. Marka waxa weeyaan Etoobiya danteeda waxay ku jirtaa una dhow muxuu ahaayey meesha ugu dhowna ah badda cas ee Somaliland. Badda casna waxaa xukumaa dowladda iyo shacabka Somaliland. Maamulka Soomaaliya wax alla wax awooda uu ku leeyahay haba yaraatee ma jiro. Marka waxa weeyaan de nin iska hadlay ayuu u egyahay.
Waayahay.
Mana aha meel uu awoodda ku leeyahay ha.
Waayahay, waxaad sheegtay in Somaliland iyo Soomaaliya ay kala duwan yihiin. 60kii Somaliland la aqoonsaday, 60kii Somaliland ay xorriyaddeeda qaadatay. Waxaa ogsoonahay 60kii inay ka dambeysay midow Soomaaliya ay la yeelatay. Waxaa ogsoonahay midowgii inay ka dambeysay inaan iminka dalalka dunidu aanay Somaliland aqoonsanayn oo laynagu tiriyo dalalka laynagu tiriyo Soomaaliya. Taas miyaa la soonan karin Xasan Sheekh wuu ka duulayaa oo maanta wuxuu u haystaa inuu yahay Somaliland qayb ka mid a Soomaaliya?
Runtii sidaad sheegtay dee waa laba dowladoo kala gaara baan ahayd. Anigu boqol dhowr goor waxaan sheegay xataa dowladnimada Soomaaliya ee koonfurtu inaan ahayn mid jirta, hase yeeshee ay ku guureen runtii Somaliland. Hase yeeshee dunida de way dhacday dalal badan oo isku biiray oo iyagoo laba dowladood kala ah ama laba ummadood kala ah wax isku darsaday oo mar midoobay oo kala baxay. Maantana dowlado dee saaxiib ahoo walaalo deris ah, Masar iyo Suuriya ka mid ah, dowlado fara badan baa ka mid ah. Marka waxa weeyaan in mar la israacaa mushkilad maaha, waana dhacdaa, laakiin in la kala noqdaana maaha wax cusub oo maanta inagu ay doone maaha. Eritrea iyo Etoobiya ad arkaysaa. Marka waxa weeye meesha ma taalo haddii aynu mar ama wax isku darsanay oo aynu kala noqonay, waa sida shuraakada iyo dukaan kale waynu markay doonaan kala baxaan, markay doonaan isku darsadaan. Marka waxa weeye waynu ka noqonay, dowladnimadeynuna soo noqonay, caalamkuna wuu ogyahay. Anigu waxaanay dadka qaba inaanaan ictiraaf uga baahnayn Soomaaliya. Waxaanu la soo noqonay ictiraafkeenii 60kii. Maantana dowladaha aqoonsanaya ee Etoobiya ugu horeyso inaynu 60kii Ingiriisku ina siiyey muxuu ahay dowladnimadeenii, inaynu dowlad gaar ahayn, ummadaha ku dhawaaqayaana ummad xaq u leh oo ay u horeyso dowladda Etoobiya. Waan jeclay weliba Soomaaliyana inay ku xigto Etoobiya insha Allahu.
Ma Soomaaliya ayaad ugu baaqaysaa?
Lafteedu inay ictiraafka Somaliland inay Etoobiya ku xigaan aan soo dhaweynayo. Waxa weeyaan si aanay muxuu ahay ay mustaqbalka inta u hadhay aanay waayin waxtarka Somaliland ama Soomaalidu aanay kala weji dadbin Inay hadday intii hore xumaan ay ku taliyeen, wixii ka dambeeyay inay wanaagga u baydhaan oo ay muxuu ahaye ka mid noqdaan dowladaha Somaliland ictiraafaya ee ugu soo jeedi lahaa ta ugu dhow maanta ee ay kaga bixi karaan dhibaatooyinka maanta iyaga laftooda haysta waa taa. Marka waxa weye laba dowlad baynu kala nahay, wax ka quseeyaana ma jiraan heshiiska Somaliland iyo Etoobiya wada galeen.
Waayahay, waxaad ugu baaqday Soomaaliya inay noqoto dowladda labaad ee Somaliland aqoonsata ka hor Etoobiya oo iyadu sheegtay inay aqoonsan doonto Somaliland. Soomaaliya 33kii sano ee lasoo dhaafay waa dalka keliyata ee dunida kala doodaya inaanay Somaliland ka go'i karin. Sidee bay Soomaaliya ugu dhiiran kartaa baad filaysaa inay Somaliland aqoonsato, weliba gasho kaalinta labaad dalalka aqoonsanaya?
Waxa weeye runtii waxaan uga jeedaa keliya waxa weeyaan maanta Soomaaliya meel ay iska hortaagto aqoonsiga Somaliland mana jirto, awoodna uma laha, wax laga weydiinayana ma jirto. Marka inaanay tareenka bulshada caalamka ama muxuu ahay derisnimada inay wanaajiyaan baan uga jeedaa, laakiin innaga wax alla wax inaga khuseeya iyo waxa inooga hayaanba haba yaraatee muxuu ahay xornimadeenna ma jirto. Innagaa awalna ikhtiyaarkeenna ku tagnay, markii horena inooma yeelin, innagaa khasabnay, iminkana innagaa ka tagnay. Marka wax alla wax ka khuseeya Soomaaliya xorriyadeenna iyo waxay ka tari karaan iyo waxay soo hortaagi karaan midna ma jirto. Iyo heshiisyada caalamka aynu la galnay, waa og tahay heshiiskii DP World baynu la galnay, waxaad ogtahay bay ka sameeyeen, xataa baarlamankaa ka fadhiistay. Waxaynu nidhi ayaduna ha iska cido walqaafilata ruux, muxuu ahaye hayaankuna ha socdo, waa taa socotay, taana taasay la mid tahay. Marka waxma la yaabanaya afxumada dee ay kala fogeynayaan shucuub mooyaane, wax alla waxaynu uga baahanaya ictiraafkooda midna ma jirte, waa kaftan siyaasadeed wey taas.
Waayahay, ugu dambeyntii Soomaaliya tan iyo heshiiskii ay wadagaleen Somaliland iyo Etoobiya waxay hanjabaada u marinaysay hawada dalka Etoobiya iyo sidoo kale Somaliland, oo ay sheegtay inaanu heshiiskaasi suurtoobeynin, haddii uu dhacana ay ka jawaabi doonto. Haddii ay Somaliland iyo Etoobiya heshiiskiis afgarad sii wataan, maxaa laga filan karaa Soomaaliya?
Wallaahi horta anigu mushkilad baa ka soo socota meesha anigu aan arkayo oo anigu aan ka maqlay afka Xasan Sheekh. Maalin maalmaha kamid oo khudbeynayay wuxuu sheegay Somaliland iyo Etoobiya inay xuduud leeyihiin calaamadsan oo caalamka ogaa, laakiin Etoobiya iyo Soomaaliya aan xuduudooda calaamadsanayn. Way weliba sheeganaysa Etoobiya meesha la yidhaahdo Balad agteeda. Marka odaygu dee waxaaba furay waxyaabo runtii markii hore aanay Soomaalidu ka warhaynin. Marka dhibaatooyinka soo socda ee yani siyaasad la-aantiisa iyo kala hadalkiisu inuu xataa Soomaaliya iyo Etoobiya mushkilado kaleba uu dhex dhigo oo border dispute ah ayaaba laga yaaba hadalladiisu inay keenaan. Marka iska daa dee waxay la dagaalamaan oo inay arrimahaasu furaan arrimo aan looga fadhiyin oo laguma murmo Soomaaliya yaa leh, ma Etoobiya le mise Soomaaliya ayaa xuduudeedu halku martaa, in layskuba qabsadaabaa suuragala siduu imika wuxuu dhigay odaygaasu ama siyaasadiisu si ay u rafanayso. Marka waxa weeye Etoobiya, anigu halka imika Addis Ababaan joogaa, waxaad la yaabaysaa isagu waa kaa cabaaday, laakiin Etoobiya magaalada caasimadda baan joogaa, horumarka iyo dhismaha ka soconaya iyo shacabka iyo dowladduba iyo ra-iisul wasaarahoodu waxay ku mashquulsan yihiin dib u dhiska muxuu ahay caasimadda Afrika ee Etoobiya. Waxaan odhan karaa maba ogaba iyaga laftoodu qawdan baxaysa. Marka anigu waxaan qabaa arrintaas wuxuu shucuubta Etoobiya iyo dadka shacabka ee Soomaaliya dhibaatada badan haysta mid kale ugu sii kordhinaya mooyaane, waxa wuxuu ka tari karaa Etoobiya iyo heshiisyada iyaga Somaliland dhex mara midna adeer ma jira, laakiin ummadda dhibaataysan ee maalin walba boqolaal ku dhimanayuu madaxda u yahay ayuunbuu dhibaatadii dhibaato kale iyo cadaawad kale ayuunbuu u kordhinaya, laakiin wax kale oo uu tari karaa ma jiraan.
Soomaaliya waxa ay heshiis la gashay dalal badan oo ayagu kasoo horjeeda inuu heshiiskaasi magaranaysa hirgalo. Turkiga ayaa qayb ka ah. Turkigu awood ma u leeyahay inuu yimaado xeebaha Somaliland si uu u baajiyo heshiiska labada dhinac?
Turkiga waxa weeye runtii dowladaha taariikhda dheer kule Somaliland. Waanu yaqaanaa Somaliland iyo Soomaaliya inay laba daloo kala gaara ahaayeen, xiriir soo jirana waynu lahayn muxuu ahay Turkiga. Marka Turkigu dadka cusub ee Afrikaanka ah ay iskaga khaldan yihiin xuduudada caalamka iyo bulshooyinku siday kale yihiin maaha.
Marka wuu yaqaanaa xuduudda Somaliland iyo Soomaaliya. Marka de waa dowlad jirto dunida oo waxa weeyaan wuu la samaysan karaa, muxuu ahaye, Soomaaliya badda Indian Ocean uu ka shaqayn karaa. Maantaba de wuxuu ku leeyahay saldhig ku leeyahay Muqdisho, laakiin Berbera kuma le. Taas waxay keenaysaa inuu og yahay oo ka istiraatiijisan, muxuu ahaye, Xam inuu saldhig ka dhigto. Waxay kuwaas inuu og yahay inay laba dalo maanta kala gaara, muran siyaasadeed ha u dhexeeyo, laakiin yani xaqiiqada dhulka taalla inay tahay laba iyaga geli karan, laakiin waan uu ixtiraamayaa, muxuu ahaye, waanu yaqaanaa Turkiga inuu yahay laba dal oo kala gaara, isagoona innaga waxba inala gelin inuu soo fargelinayana ma qabo, mana dhici karto.
Waayahay, Somaliland maxaa uga qorshaysan tallaabo kasta oo ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya haddii uu heshiiskaasi hirgalo?
Soomaaliya hawsheeday wadataa, Somaliland hawsheeday wadataa, Soomaaliyana waa taa aan kuu sheego, waxa weeyaan alkilaabu tanbax walqaafila tasiir. Hay iska ciyaan, inana hawsheena waa wadanaynaa. Awooddii ay nagu soo farageliyaanna ma laha. Horena awood baynu ku kala baxnay, maantana awooddii baynu haynaa. Marka waxa weeyaan waxaynu u rajaynaynaa in Ilaahay garansiiyo tubta wanaagsan.
Waayahay, heshiiskii 1dii bishii buu ahaa koowaad ee sanadkan. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in bishan aynu ku jirno ama bisha ku xigtaba uu heshiiskii dhammaystir magaranaysaa ku dhow yahay. Heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya goorma lasii amba qaadaya?
Wallahi heshiis wuu socdaa, si aad la socotaan guddiyaa la saaray si arrintaas ay noqoto dee arrin caalami ah oo muxuu ahaye international ah. Marka labada dowladba guddiya u saareen, guddiyadii way soo gabagabeeyeen. Insha Allahu dhaqsanaa waxaa la rajeynayaa in intii kama dambayst si ballaaran loo ixtifaalka loo sameeya haddii la yidhaahdo.
Halkaa aad muddaysay ayaan doonayaa, adar, inaad igu soo celiso. Codkaaga iga yargoogaay adoo raalliya, si magaranaysayo codkaasi sax u noqdo.
Waxa weeyaan labada dhinacba, Etoobiya iyo Somalilandba, guddiyay u saareen si looga dhigo heshiiskan heshiis international oo qiimo badan oo dee shaqayn kara muddo dheer. Marka muxuu ahayey, heshiis labadii qolba way wadaan, way soo gabagabaynayaan. Marka iminka muddo dhow haddii la yidhaahdo ayaa la isula imanaya, dabeedna markaasaa loo samayn doona haddii la xaflad ballaaran heshiiska gabagabayntiisa haddii la yidhaahdo.
Xafladaasu meeshay ka dhacaysa ma la qorsheeyey? Ma Hargeysa, ma Addis Ababa?
Wallahi kulley dib waa Hargeysa iyo Addis Ababa, labadaba way ka dhici kartaa, labadaba.
Waayahay, ugu dambeyn ma jirtaa
Labadaba waa laga dabaaldegi, labadaba waa dabaaldegaya haddii la yidhaahdo.
Waayahay, rajayn talag baa laga qabaa haddii ay Etoobiya Somaliland aqoonsato inay dalalka kale dunidu ku dhiiradaan aqoonsiga Somaliland?
Wallahi taa maro kuma jiro, waayo dee dunidu way taariikhda way taqaanaa. Inagu ma nihin dal dal ka go'ay ee waxaanu nahay laba daloo intay isku darseen dabeedna isla garan waayo oo kala noqday. Marka ummaduhuna waxay dee ilaaliyaan the will of the people, yani dadku waxay doonayaan. Marka khasab bay tahay ama dee dunida markaynu macaamil baynu la leenahay, marka dadku wayna ictiraafayaan, waana arrin aad iyo aad u sahlan weeye arrintaas.
Ugu dambeyn ma jirtaa farin aad dirayso shacabka reer Somaliland oo ku aadan heshiiska Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya iyo dadaalada ay bixinayso Soomaaliya? Ma jirtaa farin aad si guun ugu dirayso shacabka reer Somaliland oo xiisada ku saabsan?
Ha, waxaan u dirayaa shacabka reer Somaliland, dad badan waxaa jira si khaldan wax loogu sheego, dad badanoo waxaa jira cadowgu uu jihabaabiyo oo si muxuu ahaaye in aanay filayn ay u jihabaabiyaan. Laakiin maanta waxaan u sheegayaa dadkii beenta loo sheegayey inay arkeen maanta oo ay caloosha muxuu ahaaye ay uu ka soo saaray Xasan Sheekh cadaawadda iyo xumaanta uu reer Somaliland u qabo, oo aanay arrintiisu arrin wixii uu ka warramayey ee gaalaa dhul la siiyey iyo dal baa la iibiyey aanay ahayn, ee uu diidan yahay ama uu horumarka u diiday ummadda reer Somaliland, iyaguna ay muxuu ahay meel uga soo wada jeestaan sidii qarannimadooda iyo dalkooda iyo sharaftooda iyo qiimahooda ay muxuu ahay uga daafici lahaayeen. Uga caddaystay ee bareeday ee maanta wuxuu ku hadlayey la maqlayey.
Ee ay ahayd nuxurkeedu aniga ayuunbaa idiin saxiixi kara ee Somaliland wax jira maaha. Marka inay dadku sidaa u ogaadaan inay wax naf inoo hayaan maamulka Soomaaliya inay jirin ee cadowga koobaad inaan iyaga yihiin. Intaasaan xasuusanaya reer Somaliland oo iska jiraan cadowga.
Waa mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysigii dhanka khadka ayaan la yeeshay Cali Maxamed Warcadde, la taliyaha madaxweynaha Somaliland. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa mahadsantahay adeer.